Haddii had iyo jeer innagu inaynu meel walba dee inaynu gallaa daruuri maaha, haddii laynaga furto waa inaynu u ducayno, waa inaynu u ducayno. Marka waxgaradka iyo guurtida degaanka iyo waxgaradkii degaankaasaa ku howlan iyo xukuumaddii. Marka hadda innaguna waa inaynu istaabay u ahaano, ducadana ku kabno, wixii hawlee kale laynooga baahdo inaynu diyaar u ahaano baa muhiima. Inta laynaga furan karana dee waa inaynu ku ducayno. Sidoo kale arrintii hore fadhiy waxa waa Saaxdheer taala. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa garaadada iyo isimada iyo culimada iyo dhammaan shacbiga eriyada Saaxdheer. Arrinkaasi meel wanaagsan buu maraya, insha Allah bismillahi kariim inay naga soo gabagabo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sidoo kale arrinta taalla Beeye Macaan, iyadana guurtidii meesha ugu habboonayd ee ka soo jeeday reerkaasaa iyadu gacanta ku haysaa, meel wanaagsanna iyana way maraysaa. Marka inaynu guud ahaan waxay ku dhammaatay eegna mooyaane inaynu qodqodnaa runtii ma wanaagsana. Arrintaan ugu baxaya waxa weeyaan, marka had iyo jeer wixii dhacaa la xalliyaa. Waxaa laga hadlayaa waa nin nin dilay. Arrinta kastoo aynu gallo ama loo fadhiistaa waxay ku salaysan tahay wixii markaa dhacay in la xalliyo, lagana heshiiyo, hoosna looguma dego wixii keenay ama eelka wixii dhigay. Had iyo jeer dhaqan baynu leenahay. Dhaqankaasi wuxuu idhahdaa dadka labada beelood ee isqabta ayaynu isu saarnaa marka hore, dabeetana waxay ka soo heshiiyaan wixii dhacay. Marka wixii keenay iyo sababtiina halkii bay taallaa. Innagu waxaynu u baahanay inaynu research wanaagsan intaynu samayno sababaha colaadaha keenaya inaynu wax ka soo saarno. Talabixinu baa ku daraya. Had iyo jeer maanta dadkeenni wuxuu u baxay degaamiyo wax la yidhaahdo. Reer waliba wuxuu doonayaa tuulo yar inuu yeesho, reer reer inuu la dega doonayaa ma jiro. Aynu bal taa ka soo saarno, bal ugu yaraan 10-ka sannadood, 10 sannadood inaan degmo cusubna dowladdu magacaabin, degaan cusub oo la dhaqaajiyaana aanu jirin, degaamadii hore jiray in la wada dego oo lagu wada noolaado. Bal horta aan xakamayn oo xeer aan soo saarno aynu leenahay 10-ka sannadood 2030 ilaa la gaadhayo wax degmo cusub oo la soo saaro ama degmo cusub oo la degaa ama degaan cusub oo la abuuraa inaanu jirin. Annagu guddi ahaan waxaan soo jeedinaynaa inaynu xeerkaa curino oo la mamnuuco wax alla wax degmooyin ama tuulo cusub oo la curiyo 10 sannadood, si kuwii horena dadku isugu noqdo oo la isula dego. Sidoo kale dee tuulo walba hadduu reer yidhaahdo degmaanu doonayaa, mushkilad bay noqonaysaa ee degmooyinka qiimeyntooda inaan dib ugu noqonno. Degmadii saddex reer wax ka yari ay joogaan inaynu degmanimadii ka celino. Saddex reer ama saddex qabiil degmadii ka yar ee ay wada degan yihiin ama qabiil yeeshay ama laba qabiil oo kaliya degan yihiin, waa inaynu u samayno category ay leedahay saddex qabiil iyo wixii ka badan ba degmadii ay isugu yimaadaan ba degme ahaan noqon karaysa. Kuwa hore la sameey laftooda. Waxaa jira heshiisyo badan oo aynu soo dhammaynay, deegaano badan oo khilaafaadkii la dhameeyey, berigii hore la xidhay arrimihii dhulka iyo wixii la isku hayo dhan waa taagay, waana waxyaabaha keenay colaadaha soo celceliyey ee had iyo jeer dadku inagu soo celiyo. Markaa ama hadalka badinaya, waxaan soo jeedinayaa uun in had iyo jeer wixii dhacayna laga taliyo oo la xaliyo, sababaha keenayana dib loogu noqdo oo raadraaca la sameeyo, laga saaro meesha si aan heshiiskaasi yimi aanu dib loogu noqon oo dib burbur u keenin. Wasalaamu calaykum.